Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo aan kula xidhiidhay khadka telefoonka isagoo ku sugan degmada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag Bari ayaa waxa ugu horreynba aan weydiiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, waxaana uu yidhi:
Wuxuu dagaalkii dhacay weeye oo aaggaa shishe oo xuduudda Dhaxar maaragtay degmada ah dhulka ku dhow weeyaan. Halkaa weeye meesha dagaalku ka dhacay. Ciidankeenaa lasoo weeraray, si raganimaha bay isu daafaceen, gardaradii baa laga adkaaday, xaqii baa adkaaday. Waxayna dhowr iyo toban baabuur baa laga qabsaday, gaari waa laga gubay. Haddii alaba ku yahay, waxaa laga hayaa dhowr iyo toban nin oo maxaabiista baa la hayaa. Si wanaagsan baa arrinkaas u socdaa, wuu dhamaaday, iyaguna dhabarkay jeediyeen. Haddana ciidankeeni unbaa jooga.
Diiwaangelinta intee rajo in leeg baa ka qabtaan in dadku dib isu diiwaangeliyaan?
Goobtii Hadaaftimaa joogaa oo laga codaynayo, si nabadgelyaa looga codaynayo.
Wasiir, dhanka kale shalay toole waxa la sheegay in mudaharaad ka dhacay aagaas lagaga soo horjeedo diiwaangelinta ka soconaysa iyo adiga laftaadaba in muxuu ahaaye dadkugu mudaharaaday.
Horta waa casri dimuqraadiyada lagu jiraa, waaba la mudaharaadi karaa ciddii qadiyad lihi, laakiin nin xayraansan oo kuwii dabadaha ka yimid oo abaar ka qabay iyo ilmo yaryar oo nacnac la siiyey, inta taa saxaafaddu arkayso, dadka mas-uuliyiintiisii waxgarad mustarkii aan u kala hadhin waa 21 baabuur lagu soo dhaweeyey, maad ka aragtaan.
Iminka dadka deegaanka maxaad ku odhan lahayd ugu dambayntii?
Dadka deegaanka waxaa leeyahay halka ay ka hayaan inay kasii wadaan oo nabadgelyo ku diiwaangelintu ku dhamaato, nabadgelyo marxalada dambe loogu gudbo, cadowgana meel looga soo wada jeesto, wixii horumarka dadka iyo dalkaba khatar ku ana la iska celiyo.